Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Mudane wasiir, wasiirka difaaca ahna saaxiibka bulshada, nin dadkiisa ku dhex jira oo runtii maaragtay xukuumadda inteeda kale shacabka uga dhow, ama ninka xukuumaddeenna shacabka ugu dhow ayaan dhihi karaa, Wasiir Fiqi, guddoomiyaha dhallinyarada qaranka, guddoomiyaha dhallinyarada gobolka, culimmada iyo mashaa'ikhda halkan joogta, agaasime Cabdifataax Jayte, agaasimaha Raadiyo Muqdisho, xubnaha sharafta badan ee halkan jooga, qof kasta maqaamkiisa ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, waxaan waa soo koobayaa hadalkayga. Dabcan wasiirkaa jooga haddii Ilaah yidhaahdo oo warkeenna dhihi doona. Saddex kelimo koo kooban ayaan rabaa inaan idhaahdo. Midda koowaad waa mahadcelin inaan ka bilaabo Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo oggolaaday oo fursad inoo siiyey galabta inaan halkaan isugu nimaadno. Allahaas subxaanahu wa tacaala oo ina siiyey nicmada aan u dabaaldegayno, oo haddii aanay oggolaashihiisa ahayn ayna dhacdeen, oo aan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan isaga ayay u sugnaatay, isaga ayay u ahaatay. Mahadda labaad runtii waxaan u dirayaa madaxda qaranka ee qaadatay go'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalay ee uu suurtogeliyey ee nabaddaani ay ku timid. Dabcan waa dhaqan ay tahay inaan baranno, diinteennuna ay jidaynayso qofkii wax wanaagsan qabtay in loo mahad celiyo. Dadaal wakhti badan lasoo qabtay ayay ahayd, laakiin haddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu aanay gaari lahayn go'aan ah in dalkan laga qabto cadowga khawaarijta ah, in magaaladani ay nabad noqoto, in magaaladani ay tiiha ka baxdo, halkan intaan isugu nimaadno ma aynaan samaynayn munaasabadaha noocaana. Marka madaxda qarankuna waa mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mahadda saddexaad waxaan u dirayaa qabanqaabiyaasha iyo hal abuurka kulankan soo agaasimay, oo guddoomiye Jambion iyo guddoomiye Faaruuq iyo Cabdiweli iyo Cabdifataax Jayte iyo dadka la shaqeeya ay ka mid yihiin, iyo dhallinyarada halkan timid oo Soomaaliyeed oo gartay dareenkooda ayagoo la tashaday in ay walaalahooda u shahiiday ee u dagaalamay ee dartooda cadowga oo hortaagan inay yidhahdeen waa mahadsan tahay. Idinkana waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Jazaakum Allahu khayr. Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha idiin saaro. Waa garasho aad iyo aad u weyn, waa halabuur aad iyo aad u weyn, waa aragti aad iyo aad u weyn. Waa hubaa inay qiimeynteenna ka weyn tahay. Marka agoonka Soomaaliyeed ee aabbihiis uu ku shahiiday dagaalkan, ama gabadha Soomaaliyeed asay u qaaday ee muxuu ahaa ninkeedii ku weysay, ama hooyada iyo aabbaha wiilkoodii ku waayey, ama wiilasha iyo gabdhaha noole maanta difaaca ku jira, marka ay arkaan dadkii dhabarkooda jiray oo ay difaacayeen oo le waad mahadsantihiin, kuwa geeriyooday dadka ay dartooda u shahiidoon oo le waad mahadsantihiin oo u ducaynaya oo Qur'aan u akhrinaya, marka ay arkaan in ay farxad weyn iyo raynrayn dareemi doonaan ayaan muxuu ahaa hubaa oo aan shaki lahayn. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta shahiiday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigooda uu ugu waasiciyo oo ugu nuuriyo, Qur'aanka aan halkan ugu akhrinay iyo ducada aan u ducaynayno maaragtay muxuu ahaa. Runtii dhammaantiin intiina halkan joogta iyo inta maqanoo idinla dareenka ah, waa mas-uuliyad iyo dareen aan ka soo daahnay, waa xilna saaran oo ay tahay inaan garanno inaan qaranka annagu leenahay, inaan nabadgelyada annagu leenahay, inaan dalka annagu leenahay, inaan dowladnimada annagu leenahay, inayna danaysi iyo yaa xil ku haysta iyo yaa xoolo ku haysta inayna ahayn. Inta ayna halkaas joogtana inaysan macno samaynaynin ilaa ay gaarayso qofka muwaadinka ee jidka maraya ee nabadgelyada iyo dowladnimada dareemay inuu fahmo waxaan isagu inuu leeyahay oo uu Alla u mahad celiyo oo uu maaragtay dowladnimadii oo damiirkiisa uu gurigiisa ka soo saaro oo waxa fiicanna garab istaaga, waxa xunna diida oo ka hor yimaada. Waad mahadsantaha Cabdiweli, Ilaahay ha ku barakeey. Tusaalaan ka soo wadaa, halkan Bilaal Bilshaawiyaa jooga oo u dhaawacmay oo weli dagaalamaya oo aad ogtihiin naftiisa in halis la geliyo, idinkoo dhanna sidaasoo kaleeta ayaa tihiin. Marka waxaan rabaa inaan intiina joogto iyo inta maqanba ugu baaqon ku celiyo dhallinyarada Soomaaliyeed: haddii aynaan kicin oo aynaan doonis yeelan oo aynaan hanqaran yeelan, annaguna dhibkaan ku jirno kama baxayno, ilmaheennana dhibkaasaan uga tegaynaa sida annagaba nalakaga soo tego aanu dhibtu noogu timid. Dayac hore u soo dhacay ahayd inaan dhibkan qaayibno may ahayn. Haddii shala lasoo khaldamay, adigana inaad cunugaaga inuu dhibkaas aad u sii xawiisho inaad ogolaatid maaha. Marka waxaan leeyahay kacdoonka iyo aragtida maskaxeed ee aan u baahannahay inaan dalkeenna ku bedelno oo aan ku ekayn keliya khawaarijta dagaalkeeda, oo ah inaan dowladnimo iyo qarannimo u bislaanno.
Waan idinku dhiirigelinayaa inaad ku adkaato. Waxaa la ogyahay doorkii aad ku lahaydeen magaaladan in laga badbaadiyo inay ku dhacdo gacmo khawaarijeed oo nuurka islaamka la demiyo oo iftiinka la demiyo oo dadkeenna muslimka ah ee xalaasha ah la dullaysto oo khawaarijtu ay dullaysato. Waad ku mahadsantihiin doorkiina. Waxaan baaq u dirayaa halkan culimmada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waad ka dhantihiin wacdi, laakiin runtii waxaa muuqata weli in gaab uu jiro, weli inuu gaabis jiro. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa ummaddu waxa ay ummadda ku tahay oo ay wada leedahay wax ka weyn oo loo ilaaliyahay ma jirto. Diintaa ugu horraysa waa lagu soo duulay, amnigii iyo nabadgelyada ummaddaa ka mid a, wadajirka ummaddaa ka mid a, dowladnimadiibaa ka mid a. Waxaad weli mooddaa baraaruga ku saabsan in kor loo hadlo oo makaroofannada masaajidyada laga maqlo waxa danta bulshada ah qaybo badan oo ka mida weli waa dansan tahay, meeshii la rabay ma joogto. Waxaan ku baaqayaa magaaladan tusaale nabadgelyaa ka jirto. Nabadgelyadu dadka in lagu baraarujiyo ahmiyadda ay leedahay ayay u baahan tahay. In qofka cadowga ee dadka nabadgelyadooda baabi'inaya dadka looga digay u baahan tahay. Meesha ay tahay in laga sheego ugu mudanna waa masaajidyada iyo mawlacyada iyo madarasooyinka iyo goobaha danta islaamka iyo danta dadka lagu hayo. Wax ka weyn dadka in fasaadka laga ilaaliyo oo nabadgelyadooda loo ilaaliyo ma jirto. Haddii marka ay yaraato inaadan arag meel looga hadlayo dadka lagu baraarujinayo war nabadgelyadiinna ilaashada, war dowladnimadiinna ilaashada, war xumaanta la dagaalama, de waxay noqonaysaa markaas dhibaato weyn bay noqonaysaa. Marka waxaan ku baaqayaa oo aan soo jeedinayaa, waan naqaanaa marka la rabo in wax la sheego sida loo sheego, waana soo martay masaajidyada makarofanadooda waan maqli jirnay, waan naqaanaa. Haddana arrimo badan oo masaajidadu ka hadlaan oo badan waa jiraan oo loo baahan yahay, laakiin waxaan aaminsanaha kuwa ka sii mudan oo aan laga hadlinaa jira, arrimo ka sii mudan oo aan weli masaajidada looga hadlinaa jira. Culimmada waxaan ka rajaynaynaa laamiyada waaweyn oo maalmihii lasoo dhaafay ay dabaaldegyadu ka socdeen inay dadka isugu keenaan, inay ardadooda soo bixiyaan, inay xertooda soo bixiyaan, in ay madarasooyinka dadka dhigta soo bixiyaan, oo ay u soo bixiyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahad celinno tarabuunnada iyo fagaarayaasha nabadda iyo nicmada uuna siiyey. Dadka ka shaqeeyey inaan u mahad celinno, annaga inaan isku baraarujinno, inaan isku ducayno oo dareenka nabadgelyada iyo dadku waxay u baahan yihiin kor loo soo saaro. Hadalka waa ku dheeraaday, waxaan ku soo gebagabaynayaa oon uga baxayaa insha Allahu tacaala ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dagaalka ku jira, ee difaaca ku jira, khawaarijta la diraraya, wasiirkooda halkan uu fadhiyo. Waxaan leeyahay waad arkaysaan maanta culimmadiinnii iyo dhallinyaradiinnii inay dartiinna u soo baxeen, inay kuwiinna geeriyooday u duceeyaan.